Telefishinka caalamiga ee Bulsha TV ayaa maanta si rasmi ugu hurgalay xaaladda waxbarasho ee dugsiga sare ee degmada Garadag, kaasi oo aanu saaka si rasmi u kuurgalay waxbarashada ka jirta deegaanada degmada Garadag iyo dugsiga sareba. Intii aanu ku guda jirnay howlaha shaqo ee aanu ku joognay dugsiga sare, waxaa indhahayagu qabanayeen macalimiinta iyo ardayda oo si rasmi ugu jiray xiisadahooda. Waxaanu waraysi gaara la yeelnay maamulaha dugsiga sare, Muuse Siciid Ayaanleh, oo nooga warbixiyey marxaladaha kala duwan uu soo maray, isagoo sheegay in la aasaasay dugsiga sare ee Garadag Secondary School 1999-kii ilaa iyo 2018-ka. Waxaa si rasmiya uga baxay 15 dufcadood. Dugsiga sare ee Garadag Secondary School ayaa maanta waxaa uu maraya halkii ugu sarreysay, isagoo kasoo gubay marxalado kala duwan. Maamulaha iskuulka sare ee degmada Garadag, Muuse Siciid Ayaanle, ayaa nooga warbixiyey xaaladda rasmiga ay ku sugan yahay iskuulku, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah maamulaha secondary dugsiga sare ee degmada Garadag, waxaan saaka doonaya inaan ka warbixiyo xaaladda guud ee dugsiga. Haddii aan ka hadlo xaaladda guud ee dugsigu, waxa weeye meel fiican ayuu marayaa dugsigu. Haddaan yar la wadaago taariikhdii dugsiga, waxaa la aasaasay ama secondary Garadag waxaa laga bilaabay 1998-dii. Waktigaa Somaliland secondaryada ka furnaa aad bay u yaraayeen ee form one-ka la qaatay. In badan oo kamida gobolladana arday baa laiska geliyey oo laiska fadhiistay, laiska fadhiisiyey classka form one-ka. Garadag 2003-dii ayaa secondary ugu horey ka baxay. Maanta 2018-kii. Halkaa waxaa ka muuqata marka 15 dafcadood ayaa ka baxay dugsiga Garadag Secondary School. Waqtigaa 2000 1998-kii ardayda lagu bilaabay waxay 25 arday. Macallimiinta u dhigaysayna laba macallin oo voluntary ku shaqaynayay ahaayeen. Ilaa haddana labadii macallin, macallin waa Maayo, waa Faarax Aadan Ciise, macallinna still wuu joogaa, waa Salaad Jacdiriye. Ardaydaasi waxay ahaayeen 25, labada macallin baa tabar lagu dhigayey. Waqtigan xaadirka aan maanta joogno markaynu eegno bal marxaladda iskuulka isu bedelay, hadda 200 arday baa jooga. Macallimiinta ka howlgashaana waxa weeye waa sideed macallin, hal macallin oo keliya ayaan rumaysnayn. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dee waxa weeye iskuulku markaad eegtid xilliga initial state-ka ahaa iyo xilligan xaadirka ah, aad iyo aad buu kala duwan yahay, hadday tahay xagga.
Libraryguna isna wax textbook oo badani ma yaalin. Isaguna wuxuu u baahan yahay in lana library lagu sameeyo, textbook la keeno. Wuxuu kaloo iskuulku u baahan yahay office iyo qalabeyntii, isagana waa u baahan nahay. Halkan fadhiya ma muuqan karto office macallimiinta ku filan. Marka isagana officeka iyo qalabkiisaasina baahiyaadkayga ka mid tahay. Waxaa kaloo baahiyaadkayga ka mid ah qol watchman iskuulku ma laha, security mankii, security watchmankii qolkii ma laha. Isna de waxaad arkaysaa watchmanka wuxuu iska jiifsadaa geedka iskuulku leeyahay, saaka aad aragtay geedku leeyahay, marka geedkaas iskaga seexdaa watchmanadu. Xilliga roobaadku marka ku jiraan iyo dhaxantuna galaasyada ardaydu ay galaan way soo baxaan, ka soo baxaan. Marka qolka waxa weeyaan waa iskuulku u dayacan yahay. Waxaa kaloo iskuulku u baahan yahay textbooks, waxaa kaloo u baahan yahay biyogelin. Marka baahiyaadka ugu waaweyni kuwaasaa ka mid ah. Macallimiintu waa macallimiin in badan shaqaynayey, iyaga qudhoodu waxay u baahan yihiin, markaan ka hadlo xagga diasporaha, in dee taageerooyin badan la siiyo. Waxa weeye xilliyadii hore iskuulku marxaladaha hore ku jiray, diasporayaasha degmadu ama dadka u dhashay degmadan ee ku maqan dunida daafaheeda, qurba joogta ahi, wax badan bay tari jireen, laakiin ilaa 5-tii sane u dambeeyey, ilaa 6-dii sane u dambeeyey farahay ka qaadeen. Iyagana waxaan leeyahay hal qodob baan usoo jeedinayaa: iskuulkiina meel fiican buu marayaa, halkaa uu maraya qayb libaax baa ka qaadateen. Iminkana ha tuurin ee waxa weeye waxaad moodaa in naga yar jeesateen oo joogay noo soo yar jeesta. Iskuulkii wax badan buu u baahan yahay, waa iskuulkiinii, dowladdu keliya halkaa ma gaadhsiin. Wax badan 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 baa qabateen, meelo badan oo uu ka cakiran yahay ayaa uga fargudeen. Iminkana waxa weeye dee inta dunida la joogo kolleyba balaahiyaad wuu iska jiraa. Marka haysoo dhanna iskuulkii wuu isbixiyey, waa laydin tabayaa, dhinaciinaan soo eegaynaa. Waxa weeye iskuulkii waa in loo kuurgalaa, waa in loo kuurgalaa.
Cabdiqaadir Salaad Jaamac, wararka Bulsha TV, degmada Garadag.